Ugu horeyn, marka hore waxaan rabaa inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska, ehelada iyo bahda warbaahinta, aan ugu tacsiyeeyo geeridii xanuunka badnayd ee ku timid walaalkeen marxuum Cabdicasiis Maxamed Guuleed Africa, oo habeenkii xalay sababsaday gacan ka xaq daran. Waxaan Allah salawaatullahi tacaala kaga baryaynaa inuu Jannatulfirdowsa ka waraabiyo, intii ku dhaawacantayna u booga dhagay, insha Allah, haddii Ilaah idmo, aamiin. Marka laga hadlayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka, khaasatan hay-adaha dowladda, waxaa loo baahan yahay in la muujiyo hufnaan hay-adahaas dowladda. Hanaanka maareynta maaliyadda dalkeenna ayaa wuxuu maraa waddooyin kala duwan si loo ogaado hantidii lagu aaminay dowladda in loo isticmaalay sidii loogu talagalay. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo run ahaantii ah matalaha shacabka, ayaa udub dhexaad u ah isla xisaabtankaas iyo daahfurnaanta, isagoo sanad walba ansixiya qoondada miisaaniyadda qaranka, kadibna dabagal ku sameeya sidii ay hay-adaha u isticmaaleen. Xafiiska Hantidhowrka Guud ee Qaranka ayaa isagana wuxuu leeyahay mas-uuliyadda isla xisaabtanka, isagoo horumarya sameeyana baarisyo kala duwan kuna sameeya hay-adaha loo qoondeeyey ama la siiyey miisaaniyad sanadle ah. Baaritaanadaas ayaan ku saleynaa shuruucda dalka iyo xeerarka baarista caalamiga ee loo yaqaano ESAIS marka lasoo gaabiyo. Sida uu sharcigu qabo, waxyaalaha ka soo baxa baaritaanadaas waxaan la wadaagnaa hay-adihii la baaray, xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Si lamid ah labadii sano ee lasoo dhaafay, waxaa natiijooyinka ka soo baxa sidoo kale aan la wadaagnaa shacabka Soomaaliyeed oo run ahaantii ah milkiilayaasha dowladda, waana arrinka aan maanta halkan isugu keen yeeray. Intaanan u gudagelin marka hore natiijooyinka warbixinada, waxaa xusud mudan inaan tilmaamo inuu jiray dib u dhac ku yimid warbixinadan, sababtuna ay ahayd sanadkii labaad caabuqii COVID-19 ee aan wajahnay sanadkii hore iyo kii ka horreeyey. Haddaba, si aan u dul maro sanad maaliyadeedka dhammaaday 31-kii December 2020, xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka wuxuu sameeyey shan baaris. Uu ugu horreeyey baarista sanadlaha ee u hoggaansanaanta sharciga. Midka labaad ayaa ahaa baarista sanadlaha ee warbixinta maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan sidoo kale sameynay laba baaris khaas ah oo ku kala xiriiray caabuqa COVID-19, sidii ay dowladda u maamushay, iyo mid la xiriiray maamulka kalluumeysiga oo run ahaanta ka mid ah ilaha ugu waaweyn khayraadka dalka Soomaaliya aan leenahay. Iyo ugu dambeyntii, annagoo baaris ku sameynay mashaariicda Bangiga Adduunka ay sameeyaan. Haddii aan ku hormaro baarista sanadlaha ee uu hoggaansanaanta sharciga, waxaa baaris lagu sameeyey 25 hay-adood oo ka mid ah hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo saddex safaaradood. Safaaradahaas oo kale ahaa safaaradda Uganda, safaaradda Turkey iyo midda South Africa. Waxyaabihii aan ku ogaanay baarista u hoggaansanaanta sharciga iyadoo kooban, waxaa ugu waaweynaa khaldaadka iyadoo heshiisyo la galay oo ay dowladdu gashay aan laga soo diiwaan gelin xafiiska Hantidhowr Guud ee Qaranka, sida uu sharciga maamulka maaliyadda iyo sharciga iibka qaranka uu qabo. Tan labaad, waxaa jirtay deeqo la siiyey hay-ado ka mid ah hay-adaha dowladda oo ay ugu badnaayeen kuwo ka yimid qolooyinkan United Nationska oo aan lasoo dhex marin nidaamka maamulka maaliyadda dalka. Khaasatan markaan waxaan ka hadlaynaa Treasury Single Accountka iyo Maaliyadda dalka ee baarlamaanka u ansixiyo. Iyo waxaan kaloo aragnay iyadana in howlaha maamulka diiwaangelinta iyo bixinta ogolaanshaha hubka ee shakhsiyaadka iyo shirkadaha amniga aysan lahayn sharci iyo xeerar lagu maamulo. Haddaan u gudbo dhinaca safaaradaha, khaldaadkan kusoo aragnay waxaa ugu waaweynaa in safaaradaha aysan lahayn hab dakhliga ay ka qaadaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool wadamadii aan tagnay aysan marin waddada loogu talagalay oo ah in ay kusoo shubaan khasnadda dhexe dowladda, iyagoo lacagtaas si toos ah u isticmaalay safaaradaha. Waxaan kaloo ogaanay in magacaabista qaar ka mid ah diblomaasiyiinta safaaradaha aan loo marin si waafaqsan sharciga shaqada arrimaha dibadda. Sidoo kale waxaan ogaanay in aysan xiriir joogto ah aysan la lahayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadaas ay ku sugan yihiin, iyo ugu dambeyntii inaysan wax tiro koob ah aysan ka hayn jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddamadaas ay safaaraddu joogto. Haddaan u gudbo baarista sanadlaha ee warbixinada maaliyadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayadan waxaa lagu eegay warbixinta xisaab xirka in dowladda federaalka Soomaaliya loo soo bandhigay si xaqsoor ah oo muujinaya sawirka saxda ah. Qaladaadka kooban wixii ugu waaweynaa aynu ku aragnay ayaa waxaa ka mid ahaa in dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir aysan ka soo xisaab celin lacag gaaraysa ilaa iyo 78 milyan oo dollar. Sidoo kale waxaan ogaanay in nidaamka loo isticmaalo ciidanka qalabka sida oo run ahaantii saameyn ku leh diyaarinta mushaaraadka ciidamada uusan ku xirnayn nidaamka maareynta macluumaadka maaliyadda dowladda ama waxa loo yaqaano Somali Financial Management Information Systems. Dhanka warbixinada gaarka ah, haddaan ku hormaro midka caabuqa COVID-19, sidaad ogtihiin dalkeenu wuxuu ka mid ahaa dalalkii uu saameynta ku yeeshay caabuqii COVID-19. Marka si aan u hubinno hanaanka ay dowladdu u qorshaysay ama u maareysay masiibadda caafimaad ee galaafatay nolol badan oo dad Soomaaliyeed, sidoo kalena run ahaantii saameysay dhaqaalaheenna, ayaan sameynay baaritaan gaar ah aan rabnay inaan ku ogaano siday ay dowladdu u maamushay sanadkii 2020, wixii meelihii ay ka gaabiyeenna aan talooyin ka bixinay. Marka qaladaadkii aynu meesha ku soo aragnay iyagoo kooban, waxaa ugu horreeyey inay jirtay ka gaabin diyaarin qorshe faahfaahsan oo muujinaya dowrarka ay hay'adaha kala duwan ku leeyihiin ka hortagga caabuqa COVID-19. Waxaa sidoo kale jirta iyadana ka gaabin asteynta goobo ama xarumo ku filan oo lagu karantiilo laguna daaweeyo kiisaska caabuqa COVID-19 ee la helay. Waxaa kaloo iyadana jirtay inay jirtay ka gaabin in la hirgeliyo hanaanka raadraaca ama contact tracing dadkii bukaan socodka ahaa ee qabay COVID-19-ka. Sidoo kale iyadana waxaa laga gaabiyey in xisaab celin laga soo sameeyo khaasatan dowladaha federaalka, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulka gobolka Banaadir ilaa iyo lacag gaaraysa 3.9 milyan oo dollar. Ugu dambeyntii maysan jirin xarun qaran oo gurmad deg deg ah oo lagula tacaalo caafimaadka guud markay yimaadaan dhibaatooyinka noocaan ah. Qaladaadkan ayaa yimid iyadoo dowladdu ay haysatay fursad dhaqaale oo wax looga qaban karo qaar ka mid ah ciladihii aan halkan ku taabtay. Haddaan u gudbo warbixinta gaarka ah ee maareynta kalluumaysiga, baaristan ayaan ku sameynay si wax looga ogaado hanaanka loo maareeyey kalluumaysiga oo run ahaantii ah ilaha ugu waaweyn ee khayraadka waddankan Soomaaliya uu leeyahay. Qaladaadkii oo kooban waxay ugu horreeyey aan meesha ka soo helnay ayaa ah in dakhli ama khidmad u dhiganta ugu yaraan ilaa iyo 56 milyan oo dollarka Maraykanka ah Oo ku waajibay maraakiibta long linerska loo yaqaano aanan laga aruurin ama aan laga qaadin. Tan labaad, waxaan soo ogaanay, aan ku ogaanay baarista in qaybsiga khayraadka kalluumaysiga dalka uusan lahayn hannaan, xeer iyo sharci lagu maamulo. Qaybsiga markaan ka hadlayo waa dowladda federaalka, maamulka gobolka Banaadir iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada. Ugu dambeyntii, maraakiibta shisheeye ee ka kalluumaysata badaheenna oo iyagana sidoo kale aanan la hubin waxa ay ka qaadayaan badaheenna, oo wixii lagula heshiiyey haddii ay wax ka badan qaadeen in kale aanan la ogeyn. Marka laga soo tago inay jireen caqabadaha caabuqa COVID-19, haddana waxaan sanadkii saddexaad si joogto ah ummadda Soomaaliyeed ugu soo bandhignay natiijada baaritaanadii kala duwaneed ee aynu sameynay sanadkan. Tani waxay bilow wanaagsan u tahay dowlad wanaagga iyo horumarka aynu hiigsanayno si aynu u horumarino isla xisaabtanka si waafaqsan shuruucda dalka. Khaladaadka ka dhacayo oo ay ka mid yihiin waxyaalahan ogaanay, hadday noqon lahaayeen dhanka dakhliga, iibka, diiwaangelinta heshiisyada iyo maamulka hantida, ayaa qaarkood ah kuwo soo laablaabtay sanadihii lasoo dhaafay. Run ahaantii, markaan eegnay dhibaatadan, waxaan ogaanay inay ka imaanayaan kow, madaxda hay'adaha oo aan iska saarin xil gaar ah inay fuliyaan talooyinka uu bixiyo xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo isagana ka gaabiyey inuu la xisaabtamo hay'adahaas, iyo maqnaanshaha shuruuc iyo xeerar faahfaahsan oo loo maro qabashada howlaha ay ciladahoodu soo laablaabteen. Waxaa markaa muhiim ah inaan tilmaamo in khaladaadka ku qoran warbixinada aan sanad walba soo saarno ay ku jiraan talooyin lagu saxayo khaladaadkan aynu sheegnay. Guulahan ayaa bilow u ah xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka horumarka uu gaaray, iyadoo ay ku timid run ahaantii dhabar adeyg iyo dadaal fara badan ay bixiyeen dhammaan howlwadeennada xafiiska hantidhowrka guud ee qaranka. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ugu dambeyntii dhammaan hay'adaha dowladda ee la baaray, xafiisyada madaxtooyada, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada aqal ee baarlamaanka, oo run ahaantii doorkoodii wada shaqaynta u muujiyey si wacan. Ugu dambeyntii, waxaan rajaynayaa in hay'adaha dowladda ay fuliyaan talooyinka aan bixinay si aynu u gaarno horumar, hufnaan iyo dowlad wanaag. Shirkadaha ajnabiga ah oo doonaya inay ka kalluumaystaan badaheenna oo aanan bixin khidmadii loogu talagalay sida sharcigu qeexaya. Marka annaga intaan ogaana ayaa waxay tahay lacagtaas inaysan soo xaroonin, loona baahan yahay in dabagal ay ku sameeyaan hay'adaha ay markaan quseeyaan. Talooyin ayaan ka bixinay. Guud ahaan markaan eegnay waqtigii ay hawshaas socotay 2018 ilaa iyo 20, shirkadihii soo codsaday ee laysanada la siiyey, sharciga kalluumaysiga wuxuu qoraya tariifo gaar ah si tafatiran una sheegayay sida looga qaadi lahaa. Taasi ma ahayn mid la raacay. Markaan fiirinay, waxay ahayd guud ahaan ugu yaraan in laga xareeyo $59 milyan laysanadaas waqtigii ay shaqaynayeen, laakiin waxaa laga xareeyay keliya 3.1 milyan, halkaas oo ay ku maqan tahay $56 milyan. Talooyin ayaana ka bixinay, waana mid xukuumadda iyo baarlamaanka iyo wasaaradda kalluumaysiga iyo inta kaloo hay'ado ay khuseeyaan u baahan yihiin inay isaga yimaadaan, lana ogaado khaladka meeshuu ka dhacay iyo lacagtaas sidii maaragtay lagu heli lahaa. Waxaan kaloo talooyin ku bixinay in hadda la joojiyo in aan wax kaloo laysanaha aan la bixinin ilaa iyo laga gungaarayo, la ogaanayo sidii ay khaldaadkaas ku dhaceen. Maadaama aanu nahay dowlad federaal ah, maamul goboleedyadana ay qeyb ka yihiin dowladdan federaalka, dowladda dhexe wixii ay ugu talagashay dowladaha dowlad goboleedyada Oo ay u gudbiso sida uu qorayo sharciga maamulka maaliyadda ee aan leenahay sanadka dalku leeyahay, waxaa laga rabaa in laga soo xisaab celiyo wax allaale wixii ku baxa oo loo diro dowlad goboleedyadan. Waxaan ogaanay in aysan ka imaanayn wax xisaab celin ah oo lacagtii ay aadaysay keliya dhankaas ee dowlad goboleedyada, balse wasaaradda maaliyadda iyo xisaabiyaha guud dhankooda aysan helaynin wax xisaab celin ah. Marka si loo helo, ummadda Soomaaliyeedna ay u helaan marka la sameynayo, khaasatan xisaabiyaha guud markay ay sameynayso xisaab xir guud sanadlaha, lacagahan dowlad goboleedyada ka baxay waa in la ogaadaa sidii ay u baxeen iyo wixii loogu talagalay. Waa mid aanan laga helin markaa ee dowlad goboleedyada. Waynu ku qoran yahay reportka ayuu ku qoran yahay dowlad goboleed walbaba inta aaday iyo waxaan laga soo xisaab. Waxaa xil gaara naga saaran la socodka hantida dowladda, waana mid xafiiska uu fiiro gaar ah u leeyahay, aanan la soconno dhaqdhaqaaqyada la xiriira dhammaan hantida ummadda, hadday noqon lahayd guurto ama maguurto. Marka waxaan rabaa inaan si feejigan uga digo dadka isku dayaya ficilo lid ku ah ama aan waafaqsanayn sharciga inay ugu xadgudbaan hantida ummadda. Taas waa midaan aan ka warqabno, aan la soconno, khaasatan xilligan kala guurka ah. Sida dhaqanka ahaan jiray aan ognahay in waxyaalihii horey u dhacay aanan dib loo arkin, waana midaan maaragtay aan fiiro gaar ah u leenahay. Dowladdu maysan qorshay samaysay, laakiin qorshahaas wuxuu ahaa qorshe ka gaabiyey inta qodob aan taabtay oo run ahaantii wax badan maaragtay ka bedeli lahaa sidii aan ula tacaalnay. Haddii ay noqon lahayd coordinationkii, wada shaqayntii hay'adaha dowladda dhammaantooda, sida loo maamulay wixii xoolo ahaa markaas la geliyey, hawsha la qabtay, iyo iyadoo dowladdu weli ay fursad u lahayd waqtigaas oo ay haysatay dhaqaale, qodobadii aan taabtay maaragtay wax looga qaban karo aan la hirgelin. Marka waxaan rajaynaynaa talooyinkii aan bixinay inay noqdaan kuwo maaragtay wax ka bedela khaldaadkaas oo si deg deg ahna, maadaama caabuqu weli uu taagan yahay, wax jirana uu yahay, maaragtay loogu dhaqaaqo si caabuqan iyo wixii ka dambeeya yimaadaba ay u noqdaan qorshe meel yaalla oo loo isticmaali karo haddii Ilaahay. Baaristan waxay ku salaysnayd sanadkii 2020. Sanadka 2020 laba ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku meel gaar ah ayaa xilalka haya waqtigaas. Xukuumadihii jiray saddexdaas waqti ayay saameyn ku wada leeyihiin waqtiyadii ay hayeen dhammaan sanadkaas. Annaga uma fiirino iyo xafiiska jooga iyo siyaasadaas ah, laakiin hay'adaha howlihii ka socday iyo sidii wax loo qabtay. Taas waa mid. Tan labaad ee la xiriirtay kalluumaysiga, iyadana waa midaan ka hadlay reportka ayaana si faahfaahsan ama warbixinta ayaan si faahfaahsan ugu hadalnay. Talooyinkii aan ka bixiyeyna meeshaas ayay ku jiraan. Waa mid aanan halkan keliya lagu koobi karin hadda, laakiin iyagoo qoran, document garaysan, halkaas ay ku qoran yihiin. Laakiin midaan leeyahay waxay tahay waa mid loo baahan yahay xukuumadda, baarlamaanka iyo wasaaradda ay khusayso iyo inta kale ay gooni u taabanayso inay ka wada ka fariistaan, la ogaado khaladkan siduu ku dhacay iyo waddadii loo mari lahaa. 56 milyan waa lacag badan, waa mid iskuulaad, caafimaad, waxyaalo badan ummadda Soomaaliyeed u qaban lahayd. Dhibka kale jira ayaa wuxuu yahay, sidaan sheegay, in waxa baddeenna laga qaadayo aanan la ogeyn. Sida sharciga ku cad, dadkan imaanaya oo lala saxiixday, laysanada la siiyey, kalluunka fishka tuunada keliya ayaa soo maha ayay ahayd inay ka kalluumaystaan. Marka ma wax intaas ka badan ayay qaadanayaan? Tanka loogu talagalay ma qaadayaan? Waa waxaan ogaanay capacity-gii ama awooddii wasaaradda inaysan weli meeshaas jirin, waana mid loo baahan yahay in si fiican loo ogaado, si deg deg aan wax loogu qabto.
Lianna waxaa halkaa nooga lumaayo wax yar ma aha, wax yar ma ahan, waana mid xil guud ahaan inaan iska wada saarno loo baahan yahay. Xafiis ahaan annaga waajibkeenna hadda waa gudanay. Ripooradan dhammaan hay-adaha dowladda, ama ha noqdaan executive-kii, madaxweyne, ra-iisul wasaare, xafiisyadooda way jiraan, baarlamaan xafiiskiisa wuu jiraa, wasaaraddii khaaska u ahayd xafiiskeeda way jirtaa oo xafiiska la shaqeeya ee la gaaro. Waxaan fiirina waxay tahay waxyaalaha gacanteena ku jira hadda oo ay ka mid yihiin hoggaansanaanta sharciga. Sharci baarlamaan ansixiyey ayaa jira, baarlamaanka website-kiisa laga helayo, gariiqaanka guud maray, madaxweyne saxiixay, bulletin official kusoo baxay, leh tariifo iyo waddo loo baahan yahay in maaragtay shirkadahan licenka la siinayo lagu dhaqo. Wixii ugu horreyn ogaana waxay ahayd inaan la dhaqin oo dhibkaan maaragtay uu meesha ka dhacay. Marka taasina waxay la xiriirtaa su-aalahan weydiinay oo kamid ahayd hadday jiraan hab lagu hubiyo wixii la qaadayo iyo wixii maaragtay ay la tegayaan iyo tanka ay la tegayaan maaragtay intuu la egyahay, iyadana ma ahayn, ma jirto.